Dhigaya goortii saxiixii dalka iyo saami laga waayey, si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaa.
Bilaahi, bilaahi, tallaahi, maatadaasaa la waayay. Annagu rag kamaba xisaabtamin, maba rabno naf iyo maal, maba doonayno, maba doonayno. Halnaloo yimaado oo ciidamadayadu ha ka soo baxeen oo si deg dega ha u yimaadeen.
Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi, waxaannu ka rabnaa arrintaa inuu ka bixiyaan jawaab qancisa gobollada.
Halkan waxaan ka hadlayaa qisadii maantii dhoweyd ka dhacday, qisadii maantii dhoweyd ka dhacday magaalada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Waan u tacsiyadaynayaa marxuumkii halkaa ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, Fardowse fadhigiisa Ilaahay ka yeelo, samir iimaan Allahu naga siiyo. Odhan maayo, kaba samri mayno aanu marxuumka. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, annagaa ku soo saaray haddaan nahay Warsangeli. Qolyihii kaambeyga ka shaqaynaya baanu ka mid ahayn. Ma furan mayno, naga tag, ma garateen? Qolyihii kaambeyga ka shaqaynaya baan ka mid ahay. Annagaa ku soo saaray, annagaa ku soo saaray, annagaa halkaa ku keenay kowdhe. Maanta inaa saa noo geshidna xaq uma lihin, laakiin wayba dhacday, laakiin wayba dhacday, ma garatay? Waxaan leeyahay ciidanka yaga iskaga soo baxa Calmiskeed. Waad aragtaan sidaa tihiin, waynu wada calaamadsannahay, halkaasaynu wada maraynaa. Ka soo baxa baan ku yidhi, iskaga soo baxa Calmiskeed. Danina waxaanu leenahay cudaan waa tagtay, ilow Warsangeli wuu kaa tegey, kumana rabo, kumana baahna bas.
Raajicuun. Waa tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh oo ku timi, geeridaa naxdinta leh oo deegaanka ku timi. Waa tacsiyadaynayaa. Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, cid uu xaq ka qabay oo aannu ognahay ma jirin. Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, anigu laba qodob oo keliya un baan ka hadlayaa. Qodob waa xukuumadda uu Deni madaxweynaha ka yahay. Xukuumadda uu Deni madaxweynaha ka yahay, Cumar Cabdulaahi 4 habeen buu ka soo maqnaa. Hadduu dembiilo yahay, ayaguu la joogay. Madaxweyne Deni buu dhinac taagnaa. Hadduu dembiilo yahay, halkaasay ku qaban lahaayeen. Intii uu ka soo maqnaa hadduu dembi galayna, halka uu joogaa lagu qaban lahaa. Halkaa waxaa noo muuqata Cumar inaanu dembi gelin oo wax dembi ah qabin oo maag lagu dilay, la maagay. Qodobkaa intaasaan xukuumadda ka leeyahay. Qodobka kale waxaan leeyahay suldaanka, Suldaan Siciid, maamullada dhulka ka jira ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa Ciro, wixii shaqo laga qorayo isagaa wakiil ka ah. Qof kasta oo la geynayo isagaa yidhaahdaa, "Aniga kaa ii geeya." Ma wuxuu ogaan waayey wixii la dilayo uma soo sheegaan miyaa? Waxaan leeyahay kaa la dilayna wuu og yahay. Haddaanu ogayn, waa ka tacsiyadayn lahaa. Dhammaan ninkaasi raggii ku xeerraa oo waayeelka ahaa oo ay wada socdeen oo isku gacanta ahaayeen, hal nin oo ka hadlay ma hayno. Waxaad mooddaa marka inay dilka ogaayeen oy nolosha kaga quusteen. Waxaan leeyahay hadday idinka hadlin, halkaa laga maahmaahay oo la yidhi maanta qoorwaa baa la jeedlay, oo uu ninku yidhi hebel ma joogay, hebel ma joogay, qudhaaxigii idinkaa ku xigaya hadday idinka hadlin.
Dada waxay salaameen oo sidrigayga iyo baadilka waxay igu saaqeeneen markaa seexan waaya wacyiga laygu soo rogay. Idinkuna Siciiddani haddeeraad ku salasheenee rag hore oo sakiimaday mar hore oo aad ka samirteene, biritana wuxuu soo wadaa taa ka sina weyn. Suuqyada Carbeed waxaynu nahay saylad loo furay. Suuqyada Carbeed waxaynu nahay saylad loo furay ee sawaariikhda dhacaysiyo cirkuu saam inoo dhigaye, cirkuu saam inoo dhigaye. Goortii saxiixii dalka iyo saami laga waayey, si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaa. Si xun buu u dilay caaqilkii siinadda lahaaye. Sirta Daacisnama soo gasho iyo siirka gaaladuye, Al-Shabaabta seeraha ka baxay nama salaamaanay. Waa sabab la'aan wuxuu marfaca noogu soo hagay. Waa sabab la'aan, waa sabab la'aan wuxuu marfaca noogu soo hogaye. Sarraa lagu jiraa reer Sanaag soodintuu dogo, iyagoo samaanka arkay sahashanayaan, iyagoo samaanka arka bay sahashanayaane. Haddaan maanta seef laba af leh iyo sumaca loo qaadan oo aan sarkaalada Puntland darajadaa siibin, suntuu caalamkii noo marshay iyo sabanka ii muuqda, sumcaddeenni hoos buu u dhigay dunida saarrayd. Sumcaddeennii hoos buu u dhigay dunida saarnayde. Suldaan iyo garaad iyo intaa duubka noo siita, haddaan sidan si kale lagu beddelin, saaka waxa muuqda Nin kastoo sunuun leba dhaqsaa loo sawirayaa. Haddaan saatan saa lagu beddelin, saaka waxaa muuqday nin kastoo sanuun leba dhaqsaa loo sawiraya.
Waxaannu leenahay ciidamada ee Calmiskeed ku jira amase afurur saaran daba aanay lahayn difaacaya, si degdega haddaanay u soo gelin, wallaahi bilaahi tallaahi maatadaasaa la waayaya. Annagu rag kamaba xisaabtamin, maba rabno naf iyo maal, maba doonayno, maba doonayno. Halnaloo yimaado oo ciidamadayadu ha ka soo baxeen oo si degdega ha u yimaadeen. Waxgaradkayaga, wax ku oolkayaga, sarkaaladayada, nimanka nagu matala Puntland si degdega haddaanay xilka u dhigin oo iscasilin oo war degdega aanan caawa miiriyaha ka daawan, wallaahi bilaahi tallaahi war bay helayaan. Nabadoonkayagana nabadoon ba u maqan, nabadoon baa loo dilayaa. Meel kasta loo mooyayo waa loo aarayaa, meel kasta ha laga hela cid baa loo dilayaa. Nimanka nagu matala Puntlandna si degdega haddaanay u soo gelin war cad bay helayaan. Hadhow yaa la kala caban, hadda ha laga soo baxo. Waannu idinla talinay, hadda ha laga soo baxo. Haddaan laga soo baxayna hadhow yaan la kala caban. Ciidamadu si degdega ha u soo degeen, shacabku si degdega ha u shaqeeyo. Mudaharaadku joogsan maayo, dagaalku joogsan maayo. Waasay u bilaabatay, way soconaysaa ilaa war degdega la helayana way soconaysaa. Haddii la diiday dalkayaga in nalagu maamulo, ma nala laynayaa? Annagaa leh macdanta, annagaa leh dadhabka, annagaa leh buuraha, annagaa leh. Ilaahay deeqda annaguna siiyey dee hadduu adiga kaa ilaaliyo dee Ilaahay annagu noogu deeqayo noo daa. Ma khasabaa? Miyaadna khasbaysaa? Annagaa leh.
Haddaannu nahnay maalin oo waaqaadkayaga la dilayo, waashayada la dilayo, birimageedada la dilayo, jidka loo gelayo, awal jidkaaba loo geli jiray. Maanta wax mamnuuc ka ah oo diyaaradna lagu hosheeyey, diyaarad lagu hosheeyey, lagu qarxiyey baa maanta taasaaba tii horeba ka dartayba, baaba tii hore ta kaba.
Anigu waxaan wataa hal eray. Eraygaasna waxaan u dirayaa ciidamadayda iyo saraakiishayda difaaca jiray, hadday Calmiskaa tahay, hadday maxay tahay buuraha soke oo tahay Afurur iyo maxay tahay Sugure, Balli Khadar. Ciidamadayda, saraakiishaydaan la hadlayaa, Xuseen Dheeraan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa maxay tahay taliya maxay tahay Xuseen Dheere. Ciidamada isagaa ugu sarreeya nimanka saraakiisha. Haddaanu ciidamadaas amar siin oo saraakiisha ka horraysa amar siin oo xilka iska dhigin oo iscasilin oo maanta buuraha ciidanka nooga keenin, waxba nagama gelin. Carab Caalmiskaad annaga waxba nagama gelin, annagaa ku dhammaanay, ciidankayaga baa ku dhammaaday.
Mana aha mid gobolka ka dhacday. Sidaa la ajligeed dawladda Puntland oo ugu horreeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi waxaannu ka rabnaa arrintaa inuu ka bixiyaan jawaab qancisa. Gobollada Sanaag oo dhanna mudaharaadkaasi maanta wuu ka socdaa. Dawladda waxaannu ka rabnaa inay jawaab cad arrintaa oo bulshadu ay ku qanacdo ay keento.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.